Waxaa jirto.
Magacaaga saddex nima sheegin.
Ani Fawsiya Aamin Salaada lay dhahaa.
Adigan iyo Xawaadle ka taha?
Naadii Wardidaan ah.
Haye, cunugaagan yuu ka yahay Xawaadle?
Cali Madaxweyne waa.
Yuu ka yahay Cali Madaxweyne?
Xaruun Cali.
Okay, maxaa cunugii aaw ninkaa dhalay?
Wuu joogaa, Beledweynuu joogaa.
Haye, hadda muxuu isaga hayaa? Cunugaagu muxuu yahay?
Cunugeeda nin xilaayo waa.
Intuu xil ka hayaa?
Agaasimaha caafimaadka Hirshabeelle waa Hiiraan.
Waaya.
Marka niyow, aniga awalbo maana dareemi jirin horto, daruufteeda ima haynin.
Haye.
Ani burburkii markuu igu dhacay oo gurigii layda dumiyey oo ilmihii adoon yihiin oo Soomaali Maxamed gacanta aan u taatay cunugeedu inuu maqan yahay oo ila jirin oo cunugaan dhalay oo nooleen aan ku xisaabtamay odaada taleefona u dirsaday. Waa maalinta dhib ku hay Daahirow, maalintuu dhib ku hay lagu fakadaa qofkaada. Waa wacay, waxaa iri sideed ciyaalka ayaa nida meelan ku suganahay, ma aqaan saaca la taagan yahay, ila soo hadal, guri inoo kireey, talo Ilaahay qabee. Taleefonka waa nada dansaday. Ilaa hadda maqal iyo muuqaal kuma hayo. Nimankaana u dacwooday, waxaa iri nimanyahow, xidaba lida xida waranka xaraftiisee, wiilka adinkoo adeerkiin dhalee war iida keena. Ani Soomaali waxay ii qaban karta waa ii qabatay. Guri kiraan ku jiraa, ilmahayda xooggeeda maalaha una xamaashaa, aabood xoolowdama dhiman, xoolaa haysta malahan. Xooggeydii xoolahayda waxaan geliyo maanta wax baray oo mutacalim ka dhigay oo maanta gacantiisa wax qabatay waa ninkaas. Nololaa u baahanahay, garabaa ka rabaa cunugaas. Hooyanimadii oo igu inkiri maka yeelaaye, nimay warcad iida keena. Ana hooyaday naad Habargidir waa wiil weyna dhimatay, naataas Xawaadley ma dhalin.
Haye, waa ku inkiray.
Waa maqlaysa magaciisa markuu sheegahay. Waa baxay walaalkay watada oo sargaal oo militariya. Abuu, waxaa iri maanta gunadaa haysto iyo mushaarkaa haysto waa xooggiisa. Wiilkii la hadal, annadaa korsanay, aabbihiis layo ku nacfin, ana nacfiya uda baahanahay, noloshiisa u baahanayna ka warqabo. Aboow Cabdiqaadir Aaminow, ilka weynaa la dhahaa, iila hadal wiilka. Nin militari oo ciidan oo anida markaan burburo dhacayba muslim iyo aan tuudsanayo oo qofba qof i caawinaysay, anida igu soo bixin masi gooni igu naxariisana. Codka ii soo diray WhatsAppka kuugu soo diray, dhageyso Daar Calasow. Cabdiqaadir Aamin Salaad ii soo diray. Walaalo, hadda marka waxay taagan tahay ima dhalin. Ani waxaan taaganahay inaan dhalayan korsaday oo cidna ila korin, waxbarashadiisa ilaa Sacuudi Carabiya u tegay, ciidan u noqdo military, aan tuuta u xirtay, korsiinadiisa iyo waxbarashadiisa la kufi la kacay. Adoontayda afkooda waxay ka soo dhacaan wax ku barayay intayna aabooda uuna dhiman. Fahamtay? Anigana waraaba geedigoome ilmayda dhalay, biilkii naftooda ilmaha oo isiiyo ninkaas isiiyo aan inta ka gooyaan u diraa waxbarasho.
Gomiga reer reer Isaa.
Ahey, ma fahamti? Marka ana xaaladayda way fadhisaa, adoonlayaa ahay, sokoraa qabaa, xamaal waa i dhibay. Daahirow, garabaa kaada baana dhianeed ina qaada xataa diyaaran u ah.
Daardin, haye, ka soo bax oo sheekada dhegeysatay, maxaan samaynaa?
Hadda ka hor weydii Daahir, horta qolka Kaasa Mafia ma noogu timid qolka Daahir Diini? Maamada waa xasuustaa, waa u malaynayaa, mise waa dhahayga kolley, bal weydii hadda.
Taas hadal waxaa nala joogtay gabadhii magaceeda muxuu ahaay?
Weligii maamada ma garab qabteen horta idinku?
Maya, horta hal maalin inay noo timi waa u malaynayaa, in la caawiyey iyo in la ballamiyey ma kala garanayo. Daahir, bal ma xasuustaa Daahir Diini?
Maya.
Mur ka soo bax.
Waa xasuusanayaa, weliba waaraa ka xiray.
Wax aan ka qaatay
Waa loo xiraa, waa loo xiraa qofka maskiinka, Daardiniyo.
Ha, wallah. Waaraa ka xiray. Maamada way noo timid, Daahir, weydii, way noo timid maamada.
Waa runtaa, waa kugu yimid, waa ay ballamiseen. Waar wuxuu yidhi maba ahan Baxwaadle anoo
Wakaa saasaan u xasuustaa.
Ani xooggeedaa ku noolahay.
Gabadhan Daahiro waa la ciilay, wallahi waa la ciilay.
Ani gurigaas Daahir dhex deganahay, kiraan dhiibtaa. Qof daruuf iyo dhibaato iyo silac iyo tuutsi taqaana ma ahi. Haddaba xooggeedaa ku shaqaystaa. Habeenkii, maalintii waxaan soo qabtaa ilmahayda siistaa.
Landheera landheer, ilmaha ku yihiin?
Ilmahayda waa Soomaali tabaraa.
Soomaali waa ogahay yay ka yihiin. Maxawaadla soo ma ahayn waagiisaan ugu tiri?
Maya, ilmahayda heerilowlow.
Waa Sacad.
Inaad geedi goomeyaa dhala Sacad kalaxaa ka rabtaa, nin kastaa yaqaano Sacada. Ani marka ilmo maba ka hadlooye, caswaaldinkaan aan dhalay.
Maamadan laakiinse maamadii reer Jalaf sheegan jirta soo ma tihid?
Maya, maya.
Maamadii oo Sacad sheegan jirta reer Jalaf oo qolka jagacii joogtay soo ma aheen?
Maya.
Maya, Maya,
maya. maya, weligee ma sheedan.
Oo ilmaha dhehaysa reer Ilowlaan dhalay.
Ma tan, ma tan, ma.
Maya, ha inkirin, ha inkirin, ha inkirin, mar bay sheegatay, sax waay Daahir.
Maamadan waa run. Maxaa Sacad reer Jalaf ahay dhihi jirtee.
Maya, maya. Fiiri maamo, ani ilmahayda reer Ilowlwaaye.
Ee waa reer Jalaf ahaa dhihi jirta.
Haa baa la soo wada qorayaa Daahir, commentigana la soco.
Markaa Natasha way saxan tahay niyo.
Commentiga la soco Daahir. Haa baa la soo wada qorayaa. Haa baa la soo wada qorayaa. Daahir, la soco.
War hala haddii la raba day, ani Jalafna meelida ma jiro, Ilowlana meelida jire. Ani ninka la yidhaha Daahir Calasow.
Meel iga jira ma ahana, Daahir kaa caynaysa soomaan Daahir Cali maxaa ku caynaysay?
Daahir Calasow. Walaalay, dhegeyso. Aan Daahir Daahir haddaa caayna Daahir waa wiil Soomaaliyeedoo walaalkay.
Dhegeysa maahane, Daahir oo weliga aada u imaan sooma iska caynay. Ee mayhe, maxaa ku caynaysa Daahir? Weligaa maada u imaan kac iyo kir kuma dhihin.
Weligay macaan Weligay.
Maxaa hooyadiisii asaga ku caynaysa?
Weligay. Weligay macaan waxaan ku caayaa dheef iyo dhib midna maanan ku kulmin.
Ma caynin.
War adinka gabadha saare la hadlaysaa dadka isku darina kala daaya.
Ani waxaan ognahay Daahir Cali isle ayadu maaha.
Walaalay, maxkamadda cadaalada u imid.
Ayada naftigeedii waa oo xataa waa iska cadaalad maahana. Ninkaa caynaysa maanta Ilaahay sooma ku hoos keenin. Cadaaladda u imaat weligiis kac iyo kir kuma dhihin, uma imaanin. Waa iska caynaysa oo gentleman qolkiisa ku caynaysa oo jagaca
Intaa jeceshahay.
Ka dhac
qolkeeda ku caynaysa. Maxaa ka rabtaa?
Gentleman qolkiisa weligay ma tegin, beenaa sheeg.
Ma tegin.
Haa, weligay wallaahi ma tegin.
Maxaa loo tuuray qofkii meeshaan saarnay? Xaawo Qurux qalay soo qabtay waasa dhehaysay.
Horta Daahir oo intaasaa jirto.
Adigu haddaa qolor ka soo caytanto oo qof dadka caayaa tahay, hay soo gelin.
Daahirow, Daahirow, ani horta ani adi maanan kulmin.
Haye, maxaa iga sheegtaa? Ku cafiya hadda sheeg habeen leel dhexe.
Anidan Fawsiyaa wiil reer Hilowlaa into gabdha i dhaheen Daahir adkiisoo jooda wiilkaas in lagu caawina asaa kuu diiday. Wiilkaas war waa ka sheegay, laakiin isinkaada afladaada yar haddaan kuu geystay waa 9 saac habeennimo, anaa ka shalaynaa.
Okay, hal su'aal ii kaadi, cayda kasoo gudubba. Waxaan haynaa caddaymo adoo sheeganaya inaad Hilowle, reer Hilowle tahay. Sababta kugu kalifta maxay ahayd?
Erilowlilmeydahay weligay.
Reer Ilowle maahana, reer Jalaf dha, reer Jalaf.
Reer Jalaf, reer Jalaf, weliba reer Cilmi Wardheere.
War ha sheegata waxay rabtaba ha sheegata, dhib ma lehee.
Sheegay.
Maxay dadku ku aflagaadeynaysa weydiiya.
May, maxaa ku kalifay iyadoo xawaadlaha inay qabiil kala sheegato?
Walaalow, anida maalin habeenaa isku imaanaa.
Habeenkii markaan ku weydiiyena waxaad igu tiri waa ku qaraabanayay.
Habeena Ma ku dhihin, Ilaahay yidhaahda ka baqdaay.
Hadda waxaan wacayaa Waara, wac Daahiro, Waara wac.
Aaqiraa leedahay.
Waara keen.
Aaqiraa leedahay.
Anigu qof ma maagan.
Okay. Daahirow, hadda maamadan way ku imaatee, walaalow waa macaawi, waa kaasa iska daaya, qof baahan waaye.
Maamadan haddii ay idu ahayd qof oo been hor u sheegi jirto, waa lasoo baara. Anigana hadda caawiyo, waxaan rabay lacagna anuu aruuriyo.
Maya, ani xoolo kasta wiilkayga
Maamadan lukuma taagna, anaa kuu sheegaa Daahir.
Ani waxaan
Rumiina maa maamadan.
Hallo kuma taagna soo maaha?
Mhm.
Ayay maam iska dig haddaa lagu taagnay. Ani waxaan ku haysta qof oo
Ma Daahiro, hadda iyadu tuugsi ma imaana, wiilkeeda rabtaa, wiilkeeda maxaa uga qaban ka dhahay inaad
Ani soo ima balamin.
Waara waa kana waa kana mud gala kulligii, mud gala. Waara soo
Inaad duruufta lasuma nacee.
Waara soo wacay, sug. Waara haye, qolkaymow. Daahir, maxaa u dejisay haarkii?
Maya niyo, mee maqlay Daar Diniyo?
Ha.
Niyo, horta marka Ilaahay laga boqo.
Yaa dejiye dejinaya qofka.
Gabadhaan run waaye.
Yadaa istuurta, cid tuurta mala Daahir.
Imarkiga waaye.
Qolkay horta, qolkaymow niyow, adiga maxaa ka qaldan adiga? Qolkaymow.
Yaa balaa karkariyey.
Qolkaymoo Daar Diini waxaa sheegaya Waare qolkaymoo dheh.
Ya hadda Waara maxaa u wacata oo ka rabtaa?
Maxaan kaloo ka shaqeeya anigu? Shaqa kala
Yaa balaayo baas abuuray.
Niyo, dadkan waa dad Ilaahay noloshooda
Warniyo Daahir mee Cabdirino dhegeyso niyow, maxkamaddu waa cadaalad. Annagu 80 jir niyow been sheegaya, cid caawinaysa iyo cid taakulanaysa, cid garab qabanaysa male niyow.
Maxaan kaloo ka shaqeeyaa?
Habeen baqabil sheeganaya. Naga hadala niyow.
Inaad de maanta xaaladda way duruufaysanta, maanta waa ku xun tahay qof bini'aadamkana wuu qaldamaa.
Maamada soo celi. Maamada soo celi.
Maamada soo celi daar inaa daar Cali.
Alla soo celinaya, waarana waa la keenayaa.
Teeda kale wiilkeeda hadda rabtaa maaha lacagna siiya mabala maanta wiilkeeda la raadi.
Yaa degaya Yaa degaya Cabdiriyar waa
Boos baaba banaana, soo qabo Waare, soo qabo.
War Anxaayen qof iyo aqoonaaskaayo waar iyo walaal iyo qof baahan baan aqoono qonkaayo oo iyo dhibaataysana xilligan guureynaysa waay aad ugu diganaysaa maada nasab hayn miyaa hooyo miyaan gabar kula dhalan?
Adeer maanta kale sukaysa hordhigin. Anigu dhafar baan ahay. Wallahi waa dhiqaysanaya.
Inaad qoftii tuugsi ma rabtee ilmaha qofku waa qaldamaa, waa qof dumar ah oo weyn oo social media fahansanay, waxaa laga yaabaa qabiil ahaan maalin lagu tuuro.
Adeer waara keena. Niyo. Waaraan keenaya. Waa waare. Soo qabso waaro.
Okay, suga daba hal mar. Dairo, maamada ma soo celiyaa? No or yes?
Soo celi, soo celi.
Soo celi. Soo celi maamada. Maxaa dhacay?
Cabdullahi Tawfiiq. Okay, wabillahi tawfiiq, waa soo celinayaa.
Anaa degaya, waara soo qabta marka waa yahay.
Maya, Adoo saarnaan ku keeni karaa.
Waa tan.
Ii keen, Waara ii keen.
Haye, kaamirada furo oy, kaamirada furo. Maama Foosiya, kaamirada furo.
Waara waa jooga hadhow, anaa qof dejinaya.
Aan ku celiya marka.
Waa isagaaba soo qorayaba, soo qabta, waa joogaa buu leeyahay.
Bas waa Ayaa agshiga kusoo bedel.
Waa jooga, kaa soo qabo. Soo qabo.
Gaasiga soo gal, barefad baa ku jirtaa. Gaasiga soo gal. Waare, gaasiga soo gal. Waare, gaasiga soo gal, barefad baa ku jirtaa. Laguma soo jeedi karo.
Daar baa soo qaban kara, daar soo qaban.
Daar baa soo qaban kara.
Anaa soo qaban. MQKK ula baxa, soo la baxa, magacyo baa soo taa. Meelaha la raba in laga arko waara joogo.
Commentigu buu kusoo qorayaaba, soo qabta, soo qabta.
Ayaa soo qoray, aan soo qabanaya.
Okay, waa kan, waa kan, waa kan.
Maama soo qabtaa, wiil soo qabta.
Waa kan. Hadda ku aawehe.
Soo qabso. Iyadaadii agoonta ahayd bagare. Soo qabso qolka. Awalba xawaad la ahayde. Bilaa qabiile.
Gaasigu hadda ku jira haddana waa ka baxay. Gaasigu ku jira waa ka baxay haddana. Maxaa kaa khaldan dee, Waarow?
Ma ka xirno, markaas soo qabsana waa laga xiraa. Markaasuu imaanayaa.
Ruuxa niyo jilicsan tahiidkaa gaadhaya. Muxuu soo qabsan laaya? Maa wacdid baniyow, yixirka yixirku ahday, maa wacdid.
Horta jifadu xawaadla kaa maxay ahayd? Cali madaxweyne iyo futo madaxweyne iyo waxbay.
Waa yabar, isaga waa yabar waa.
Yabar, bal fiiri, yabar ma qof baa la oran jiray? Habar hunoo xiiranay ahayd.
Yabar baa lagu leeyahay, yabarku waa yib nacalla yibirtii ku dhashay ku yaal.
Boosi waa usii dhigaysaa dhooqada ka waran.
Yabar xawaadlaa lagu leeyahay, yabar, yabartu waa yibro wey, waa yibro.
Midda kale midda kale Maamada Daahirow, hooyadeeda Maraykan joogta iyo walaalaheeda mis xiriiriyaan miya?
Qolka.
Maa weydiisid?
Qolka soo qabso.
Hooyaday Beledweyne joogtaa.
Oo maamada Maraykan ma joogin miya? Walaashayaaba haysee.
Hooyadee, bismillah, hooyadee Beledweyne joogtaa. Weligeed Xamar waytan, Beledweyne way tagtay, gobolka la xataa ma haynatin.
Oo mid xawaadlaaya hadda igu yiri hooyadeed waxay joogtaa Minnesota.
Dee maa soo qabsatay qolkaadu kuu xaniban yahay.
Horta day Maamo, horta hala caawiyo, waa baahana.
Maxaa kaa qaldan? Dee soo qabsa, gastiga soo gal.
War maya, ha lagu caawiya habar yar, wax weyn maa fiiri, waa lagu caawin karaa.
Maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qoran?
Laakiinse dadka islaameed waxba kuu dhibin. Wiilkaas Daahira iska caynaysa dhowr bilood, waxba kaama soo.
Horta dhegeyso. Horta si fiican ii dhegeyso. Horta si fiican ii dhegeyso. Ani maanta Daahiraasaa ballanayga qaaday, ballantii aan u soo jeeday. Wuxuu yidhi anaa gartaan gelaa, maxkamadan kuu saaraa. Rajadaasaan kusoo jeeda, hooyaana ahay.
Maya, fiiri habar yar, aa isfahano, waa lagu caawin karaa, dhegeyso. Daahirna 100 ma 100 dad uu caawiyaa, fiiri, oo waxba isku ahayn oo islaamnimo uu ku caawiyaa.
Wax yaraan hadlo. Wax yaraan hadlo. Horta wax yaraan hadlo, wax yaraan hadlo.
Haye, ku soco.
Daahir hadduu i caawinaa, qofkii dad u xido maanta caawilaya, gabar Hawiye ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar ilmihiisa ee hooyadood aan ahay, ma fahamti? Daahir ani meel aan ku caayay, meel aan ku dhibaateeyay, meel igu dhibaateeyay intaba ma jirto, runta markaa kuu sheego. Tan labaad, aniga maanta ma taadni Daahir oo jeebtadeed wax layga siiyo.
Waarow gasti kuma jirta inaadan private baa tahay, private ka baxneen.
Hadlayaa buuxo.
Waarow aan ugu ciyaarin dee inaadan.
Ma fahmi?
Horane gastiga kuma jirtid dee.
Anaa wax bartay.
Wallaahi maxaa kuu qoran? Wax soo qor, daahirdiin soo qor.
Maama, okay, maama fiiri, hooyo fiiri, soo dhawaad, lagu caawinayaa, habaha ka walwalin.
Private ka baxday.
Adigu ma wiilkaaga dacwadiisa u socotay mise in wax lagu siiyo, wax lagaa caawiyo?
Soo qor, daahirdiin soo qor.
Ana waayo dacwadaas maxkamadaas soo aaday.
Oo wiilkaagii caasiga kaa noqday lagula raadiyo.
Maxkamadan waa ogeed Dad badan oo muslin ah wax loogu qabtay, dadkiana ka mid ah.
Waa lagu qabanaya toos. Daar Cala soo dhawaad.
Maya, maamada fiiri habar yar, ma ii maqlaysaa? Ani ma ku dhihin wax yaa laguu qaban, wiilkaaga yaa lagu raadin kuma dhihin, laakiinse habaryarey waxaa laga fiican yahay qabiil aada ahayn, fiiri, iyo dad aana ku haysan iyo Daahir Cali soo weligiis wax kaa sheegin.
Fiiri, Calasow.
Inaa been ka sheegtid aan diidanaha ma ahane.
Horta dhegeyso.
Dadka islaameedna lama xagxagto, dadaan waxba kuu dhibina been lagama sheego.
MDQ Waa soo qortay buu ku leeyahay hooyadaa iyo MDQ iyo waarihii
Ee ani ma ku dhihin yaa wax loo qaban maxkamadan ummadda Soomaaliyeed iskale, ma fahamtid?
Maa nagu ciyaaraysaa niyo?
Si fiican ii dhegeyso.
MDQ.
Intaas le waaye, ma ii dhegeysi, dhegeys waalka iska dhaaf.
Horta Maya, aniga kana
Qabiil islaameeda reer jalaf la dhaha dhehayse way ideyriyeen, reer jalafa ah mana tihid. Qof weynaa tahay habreer, Ilaahay ka baq. Marka ani sida kuu sheegaayo ma ahane, wax kale kuma dhin aniga.
Habeenkaan dhahayay annaad xawaalaa waara uma taqaanaa laylaa waara lay wacaayey, waaraa markhaati ahay.
Weera iska daaya, before maxaa dhehaysa naag reer jalafa ahay, ilmo reer iloolaa dhal Intee isku dhahnaa?
Intee kaloo isku dhahnaa? Intee isku dhahnaa? Cod yar ma yeeli kartaa anoo reer jalaf ahay dhaha.
Bas haye, warka waaba iska daaya haye.
Waarow dhegeyso, ii kaadi. Waarow dhegeyso marka.
Muudan galabo.
Ayeeyadaa ii keeno iga iibiyeenaada. Gastiga kuma jirta inaada. Indhihii baa i beelay saan u fiirinayay. Mana i qaldaysaa marka. Wax soo qor. War bal waaraka MDQ raadiya hadduu gastiga ku jiro.
Way dhegeyso, waryaa dhegeyso Daardiin, wallaahi billaahi.
Calasow, aduu islaanta ma wareysad saaxiibow?
Maya, dhegeyso, way nagu ciyaarayaan iyo Daardiin iyo Waare private buu ku jiraa, inaan lama soo qaban karo.
Wallaahi oo billaahi hadduu soo qabsan waayo within 5 minutes waxaan ka hayaa caawa kaasamafi soo bandhigay.
Lacala war dalka waxbarashaa lagu haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama khiyaarta rabta la dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhow.
Horta niyahow, markii Ilaahay laga cabsado, Ilaah ka cabsi kadib, maamadan waa maamo la yaqaano, waa Xawaadle, waa Yabardige. Habeenkii waxay ii sheegtay in xumayn la xumeeyey iyo baahi haysato inay ciddaa u sheegatay, ayna ciddaa nin ah soo korsado, ma fahamti?
Cali guuraaf dhuubaa la yaqaan.
Haye weerar, su-aalaan ku weydiina habar yar. Adoo Ilaahay ka baqaysid ayadoo dhehaysa sacadahay ma maqasha reer jalafa dhehaysa?
Waaba la isoo wada hadda la soo wadaaba.
Dee me maqle.
Codkiyaaba lagu soo wada haddaa lagu maqashiina ma dhihin Weligay ma dhihin.
Ee u kaadiyo dee. Adhamaystay ma u kaadisin waaye ilmadeeryaalow. Marka maamadan waxay dhahday baahi iyo rafaada ii geystay, dhibaataa igu dhacday, ilmahayga ninkaasaa isoo korsaday dhahday, oo aabbahay waxba ma dhaamo, laakiin ayada Xawaadlo waaye, Yabardiga waaye, walaalkeed xataa askari waaye la yaqaano oo Xamar joogo, sarkaal saraa la dhasho oo Xamar joogo, ma fahamtay? Laakiin daruuf iyo baahi iyo dhibaata u geysay inay Xawaadle ka qaxdo ee cid kale sheegato, ma fahamtay Dairow? Marka haddii aa wax u qabanaysiin niow Dairo, Xawaadle hoosoo wada joogaa, waxba iskuma qabtaan, dad israba ma aha. Waxa ani hadda magaca u bedeshay oo aan go'aan uga gaaraba TikTok inaan ka baxo, maalin walba qof Xawaadle oo baahanaa socdo, haddaa luuq u geshidoo tiraad walaalayaalow kaalay qofkaa $1 siiya, ma rabaan. Niyahow dadaa israbin. Ani xataa hadda sacadaa u socdaa, reer ayaan laa geli rabaaye, in adeere adna reer jalafka iiga sii hormar, waa soo wada soconnaa. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa bini'aadanimo wax ku siinaysiin, Soomaalinimo haddaa wax ku siinaysiin, naagtaa naag nasaba oo Xawaadle oo la yaqaano waayo, Xawaadlanimana baahiya uga baxday. Baahiduna meeshaa ku baahatana waxaa la yidhi waa laga haajiraa. Dee hadday Xawaadle ka soo haajirta Habar Gidiray, niman heraaba hartihiini gabadha wax u qabta.
Okay, dhegeyso marka.
Maanan ninilu soo haajiri jirin.
Xawaadlamo wuxuu marayaa heer
Anna waa soo socdaa, kuwo kaloo dhanna waa soo socdaa niyo anna.
Marka abow ina Waare isug, ana horta Daara Cala soowow, Cali Guur waa taqaanaa malino.
Niyo Xawaadle
Dili jiray.
Niyo Xawaadle ii kaadi niyo Daar Diiniyo in adeero. Xawaadle haddaa caynaysid caay. Xawaadle isma rabo Daahirow, ma fahamtid?
Okay, marka aniga hadalka sii marka waad dhegeystay.
Aniga madaxweynaha ahay Xawaadle isma rabo.
Hadalka sii marka oo ku dhegeystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Fowsiyo Aami Salaad.
Fawsiyo.
Aami Salaad.
Aamin.
Haa.
Aamin Salaad. Ninka carruurta dhasho maxaa la dhahaa oo Sacad?
Waxaa la yidhaha Waraaba Geedi Goomey, wiilkiisa waa Mahad Waraabe la dhihi jiray, Allah u naxariisto.
Mahad Waraabe Geedi Goomey.
Goomey.
Teleefonkaaga ii sheeg, meeqa waay?
Furayda waa 5.
5.
14.
14.
53.
53.
28.
28. Maxaa codsanaysaa?
Anigu waxaa codsanaa horta cunugaas caasidaa gacanta in laygu soo dhigo oo hooyanimadeydii inkiray, anaa koriyey.
In cunugaaga
Haa, ana hooyo Soomaaliyeeda ahay, way inkiray, anaa koriyey, anaa waxbaray, Anaa usoo rafaaday.
gacanta lagu dhigo. Magaciisa maxaa la cunugaaga magaciisa?
Xasan Axmed Barqadle Dhaqanaa la yidhaahdaa.
Xasan Axmed.
Barqadle Dhaqane.
Xawaadlo buu ku weynaya. Allahu wa inna ilayhi raaji'uun. Aralna soo gala.
Dhaqane.
Wax xawaadlaa oo ku
Waa Daarad Cali, Daarad Cali waay.
Maya, Xaruun Cali waa Wacees Maalin lafdiga.
Raanana hoosuu joogaa asna.
Xaruun Cali.
Wacees Maalin.
Cali Madax.
Habartii xawaadla dhashayna saanay u ekay, saanay u ooyeysa, u dhibaataysnay. Diinta Maxamed Allah yasaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka waxaa codsatay kow in wiilkaaga aan beri la hadlo, taleefonka aan ka wacaa ii sheeg.
Furihiisu waa 3.
061 fura 3 haye.
59.
59.
14.
14.
59 kale.
59 kale. Okay, waxay tiri 061 fura 3 59 14 59 kale.
Haa.
Waxaana wata Xasan Axmed Barqadle Dhaqane.
Waahey, Xasan Kaafiyo ku madax dheeriya.
Xasan Kaafi. Okay, waaya laba arrinaa markuu sameynaa, ama qof xun ahaw ama qof fiican ahaw, adiga iyo aakhiradaada waa taas, annaga wax naga gala male. Kow, madaxweynaha Hirshabelle waxda la hadlaa iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle.
Yaqaana Cali Guudlaawe wuu yaqaanaa, saa isbitaalka igu soo booqday hadda kahor.
Dhegeyso. Hadalka adimaa wad mise anaa wada?
Waa jooji.
Madaxweynaha la hadlaa subaxdii hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo saacada kadib. Waa kuu soo wiilkaaga ama shaqadan ka eryeynaa ama hooyonimo kuu ixtiraamaa. Waa kow. Waa labo, waxaan ku siinayaa haddii ay dhacdo ay run noqoto inaad Mahad Waraabe cidba u dhashay, waxaan ku siinayaa biilka hal sano biilkiis anaa ku siinaa personal. Ii sheeg, hal sano biilkaaga meeqo noqon karaa? 12 bilood.
Abuu ku kalifmaa, wax allaal waxa ii awoodid ii soo dir.
Wax go'aanso.
Daahirow.
Ama 250 ama 300 dheh, wax un sheego.
Waxaan ku siinayaa Waxaan ku siinayaa 12 bilood oo min $200.
oo kugu filan.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Okay, isku dhif, meeqa noqonay?
Khayr Allah ku siiyo, adduunya aakhira waxa ku Liibaan.
Waa 24 weeye, 24 waa 2400.
Waa 2400, laakiinse waa haddii lasoo caddeeyo, daar la socoya, waa haddii lasoo caddeeyo wey.
Innaga waxaa Ilaahayna baray, xisaabtana baray.
Way iska caddahay.
Waa haddii lasoo caddeeyo inay ninkaa ay cunuga u dhashay.
Idinka iskuulni lama geyn miya? Xisaabtaba garan maysaan. Maxaa meesha saaran?
Si 12 bilood u noqonaysa 2400.
Min okay, 12 min 100 soo maha? Sanadkii soo min 100 baduu soo 12
Min 200 wey, 200 wey bishii niyo.
Waa 2400.
War 4200 waaye niyo, wax 4400 waaye.
2400 waa 2400 waa.
Warniyo intaa sheegna weye, waa waalantiiniyo, 2400 weyniyo.
Say ku tahay oo hal sano uu yiri
Warniyo, war iskuul aadniyo, ayeeyadaadii baahnayd boqos, orod iskuul aad midgaan yo midgaan.
2400 oo dollar.
Waabatana.
Warniyo, muud iska gal.
Waaro daardiin.
Islaanta eedada iyo xawaadlan halkaan ay ku gaajisantay, adiguna halkaan xisaab la'aan ku tahay.
Jaamacad Bursaalax uu ka soo baxay daaye, wuu saxan.
May maqle, labadan shaqada koowaad maanta kuu qabana oo ah wiilka inaan keeno, shaqada labaad maanta ku xigta kuu qabana oo ah inaan soo xaqiijiyo inay ilmaha dhashay. Asalaamu calaykum.
Allah kaa siiyo.
Seexo, habeen wanaagsan.
Allah kaa siiyo. Haye, guuleyso.
Asalaamu calaykum.
Daaro, dadkan xisaabta ma yaqaanaan.
Ikaadi, ikaadi, Daara Cali, su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah? Mudii gala. Daaro, hal su'aal ma ku weydiiyaa in adeer? Daaro, horta in adeero waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Nihow, haddii aad sadaqada, aniga tiimka sadaqada wixii ah ama 20 ama 30 ama 50 ama 100 waxaa ku darsan kara diyaar ah inaa ku darsado, laakiin in adeerow, qof xawaadla oo meeshaan yimid cid loo waca ma laha. Yarkii indhaha la'ahay oo shalay la dhahay orod iska bax oo maalin dhaweetana aad lacagta u diraysay waa xasuusataa. Niyow, dadkan dad israba ma aha, inay iscaayaan ma ahane, dad wanaag iyo walaaltinimo raba ma aha. Marka Daahirow, qofkaa caawi karti in adeerow caawi, qofkii ku yimaada oo xawaadlaha Soomaalinimo u caawi.
Arrin baan ma kala cadaynaynaa, sug. Daahirow, bool ma tuuri kartaa?